Kani waa BBC oo idinkala hadasha mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo barteena internetka ee bbcsomali.com. Kulan wanaagsan khiyaarta hawada naga dhegeysanaysa. Saacadda Afrikada Bari haatan waxa ay tilmaamaysaa 7dii subaxnimo. Qodobadan idaacaddeenna idinkugu haynana waxaa ka mid ah duufaantii ugu darnayd tobnaan sano kadib oo ku dhufatay Jabaan, weerar lagu qaaday masaajid ku yaala Burkina Faso ay dad ku dhinteen, Galmudugna khilaaf kale ayaa hareeyay kadib markii madaxa xukuumadda uu ka horyimid guddiga farsamada ee xukuumadda dhexe ay soo magacowday. Haddaba sidee lagu soo afjari karaa muranka soo laalaabta ee dhismaha maamulkaasi?
Hadda waxa weye golaha musharaxiinta waxa la yidhaha soo baxay sidii Jubbaland oo kale ah oo musharaxiinta. Marka xalku wuxuu noqon karaa kow, in Al-Sunna Waljamaaca iyo Xaaf la isku celiyo, in dib loogu noqdo bal wixii la kala tabanayo, iyadoo loo marayo markasta xeerka dastuurka federaalka ah.
Waxaa kale oo aad maqli doontaan socod gaabnida oo lala xiriiriyay gabow soo degdega iyo weliba caafimaad darro. Qodobo kale iyo wararkii ciyaaraha ayaad sidoo kale barnaamijkeena ku maqli doontaan. Barnaamijkan waxaa soo saaray Xasan Sheekh Cumar, anigoo Faadimo Macalin Abuukar ayaa idinla socodsiinaya. Marka hore si aan ku bilowno qodobada wararka caalamka iyo Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Cabdiraxmaan.
Mahadsanid, Faadumo. Kooxo looga shakiyey inay ka tirsan yihiin kooxa jihaadoona ayaa masaajida ku yaala waqooyiga dalka Burkina Faso ku dilay ugu yaraan 16 qof. Saacado ka horna kumanaan shacab ayaa isugu soo baxay waddooyinka magaalada Ouagadougou ee ay kasoo horjeedaan weerarada ay kooxahaasi ku hayaan shacabka dalkaasi iyo dowladda sidii ay waxba uga qaban la'day dhibaatooyinkaasi. Dadka banaanbaxaya qaarkoodna waxay ku dhawaaqayeen ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay ha inaga baxaan haddii ay dhibaatooyinka kooxaha jihaadoonka ay ka hortegi karin. Toddobaad ka horna maleeshiyaad halkaasi ka dagaalama ayaa goob macdinta lagu qodo ku dilay 20 qof. Duufaanta Hagibis oo ku dhufatay dalka Jabaan ayaa la sheegay inay ku dhinteen ugu yaraan sagaal qof, qaar kalena la la'yahay. Caasimadda Tokyo waxay duufaanta ka dhalisay daadad xooggan, iyada oo ku dhowaad nus milyan guri ay koronto la'aan noqdeen. Duufaanta oo galabnimada maanta oo Axadaha ku wajahan waqooyiga dalkaasi ayaa la filayaa in ay qaybo kale oo ka tirsan dalka Jabaan ay waxyeelo u geysato. Faransiiska ayaa sheegay inuu joojiyey dhammaan hubkii uu u dhoofin jiray dalka Turkiga oo ay ku wada jiraan gaashaanbuurta NATO. Warmurtiyeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Faransiiska ayaa lagu sheegay tilaabadan inuu Faransiiska uu qaaday in uu ku muujiyo siduu uga soo horjeedo dagaalka uu Turkigu ku hayo xoogaga Kurdiyiinta Suuriya. Jarmalkuna wuxuu marsii horreysay sheegay inuu yareeyey hubka uu Ankara ka iibin jiray. Dagaalka uu Turkiga ku qaaday waqooyiga Suuriya ayaa maalinta ugu dambeeyey ka socda magaalada xadka ku taala ee Raas Al Cayn, waxayna wararku sheegayaan tani inta uu Turkiga dagaalka bilaabay inay ku dhinteen 15 qof oo rayada. Ugu dambeyn, mudaharaadyo looga soo horjeedo amarka madaxweynaha dalkaasi Ecuador uu bixiyey ayaa ka socda magaalada caasimadda dalkaasi ee Quito. Madaxweyne Lenin Moreno ayaa magaala madaxda dalkaasi ee Quito bandow kusoo rogay, wuxuuna amar ku bixiyey inay ciidamada la wareegaan ammaanka magaalada si rabshadaha magaaladaasi ka socda ay u xakameeyaan. Sabtidii shalay ahaydna wakiilada dadka mudaharaadyada wada waxay ogolaadeen in ay wadahadal fool ka foola la yeeshaan madaxweyne Moreno, balse waxay shuruud ku xireen in ay damaanad helaan ammaanka wakiiladooda. Warkii idaacadeena subaxnimo waa naginta.
Mahadsanid, Cadow. Aan ku horeyna dhegeystayaal, sidii aad warkeennaba ku maqlayseen, dalka Jabaan waxaa ku dhufatay duufaan xoogan oo markaasi la leeyahay waa tii ugu xumayd ee 60 sano markaasi kadib. Ugu yaraan sagaal qof ayaa laleeyahay oo ay ku dhinteen, kuwo kalena waa la la-yahay. Haddaba wararka ay arintaasi BBC da ka qortay waxaa soo eegay oo haatan istuudiyaha igula sugan Xasan Sheekh Cumar. Xasan.
Faadumo, sidaad sheegtay, duufaantani waa tii ugu xumeed oo muddo 60 sano ah soo marta dalkaasi Jabaan. Duufaanta Hagibis ayaa hadda waxa ay kusii jeedaa xeebaha bari ee jasiiradda ugu weyn Jabaan, iyadoo xawaaraha duufaantu ay ku socoto uu yahay ama uu gaarayo 225 kilomitir saacadiiba. In ka badan 270,000 oo guri ayaa korontada ay ka maqan tahay, sida ay warinayso wakaaladda wararka ee dalka Jabaan. Warbaahinta Jabaan ayaa sidoo kale ku waramaysa, Faadumo, in la xaqiijiyey dhimashada sagaal qof, 11 qof oo kalena la la'yahay. Laba qof oo ka mida dadka dhintay waxaa la sheegay in guryihii ay ku dumeen ay ku noolaayeen. Ilaa iyo 90 qof oo kale ayaa dhaawacyo soo gaareen. In ka badan 7 milyan oo qof.
Ayaa loogu baaqay in ay ka baxaan guryahooda iyadoo laga cabsi qabo daadad iyo dhulgo. Roobab xooggan ayaa ka da'aya magaalooyinka iyo tuulooyinka dalka Jabaan, waxaana, Faaduma, dowladdu ay ku dadaalaysaa sidii loo caawin lahaa dadka, iyadoo dadkana loogu baaqayo in ay ka fogaadaan meelaha dhulgo uu ka dhici karo iyo daadadka, iyo sidoo kale meelaha ay aadka looga cabsi qabo in musiibadu ay kusii xoogaysato.
Waa tahay Xasan, aad ayaad u mahadsan tahay. Haatana iyadoo tiro dhowr jeer ah uu soo laalaabtay khilaafka ka taagan dhisidda maamul goboleedka Galmudug, ayaa guddigii ay dhowaan dowladda federaalk soo magacowday ee ayna usoo magacowday dhismaha maamulka waxaa ka horyimid Sheekh Maxamed Shaakir oo ah madaxa xukuumadda ee Galmudug oo wareysi BBC da. Haddaba sidee loo soo afjari karaa muranka dhisidda maamulka? Arrimahaasi waxaanu ka wareysanay Maxamed Nuur Caalin oo arrimaha Soomaaliya ka faallooda, wuxuuna u waramay wariyaheena Cabdirasaaq Xaaji Catoosh.
Waxa weeye weli Cabdisaaq oo saa la socotid, khilaafkan Al-Sunna Waljamaaca iyo ay ku diidayaan guddiga farsamada ama guddiga doorashooyinka diyaariya, waxa weeye waxbaa loo ballan qaaday, afka waxbaa loo geliyey, heshiisaa lala galay. Marka khilaafka waxaa keenaya dee wixii aad ballan qaaday haddaad ka baxdid, markii horena loo aqoonsaday inay yihiin xubin muhiim ah broseska Galmudug, wixii loo ballan qaadaa looga baxay.
Laakiin guddiga ay dowladda soo saartay waxaa wada dhisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta iyo madaxweyne Xaaf oo raalli isaga ah. Marka qoladan kale ee hadda diidanay Ahlu Sunna sow qayb kama ahan maamulka Galmudug ee Xaaf uu madaxweynaha ka yahay?
Waxa weeye maadaama ay dowladdu iyo Xaaf ay warqadan cusub soo saareen, warqadan cusub wax dastuurka Galmudugna kuma qorna, wax dastuurka federaalka kuma qorna. Marka dhibaatada jirta waxa weeye markii horena waxaa jiray in la yidhi waxaad xubnaad ku leedihiin guddiga say heshiiskii hore ku qornaa. Marka waxaa keenaya dowladdu markii horeba qorshe siyaasadeed oo ay Galmudug u gashay may jirin. Haddana waa wixii hore aan markii hore sii sheegnay dadkiin arrimaha Somalia ka falaqoodaa inay adag tahay xaaladda Galmudug haddaanay dowladdu qorshe midaysan aanay ka samayn.
Ha, laakiin maadaama Ahlu Sunna ciidankii lagala wareegay Dhuusamareeb, hadda ay dowladda federaalka ee dhexe gacanta ku hayso, ciidan boolis la geeyey, ciidamadii militariga dib loo dhisay, sow dowladda maahan inay hawshaa dhammaystirto oo ay dhismihii maamulka iyo soo xulistii baarlamaankana ay wasaaradda dib u heshiisiinta iyo arrimaha gudaha qabato?
Ha, dee taasi dowladdu way samaysay. Dowladdu qayb ka tirsan Al-Sunna Jamaca ciidan bay ka dhigtay, dowladdu dhaqaale badan bay geysay, wakti badan bay ku lumisay. Waxaasoo dhan waa wax saxa. Ee waxaa lala yaab leh maxaa keenay inay Al-Sunna Waljamaaca warqad soo saarto? Marka dee awood jirto weeye kolley.
Marka maxaad is leedahay xalka wuu noqon karaa? Maamulkii waxaa loo ballansanaa in la bilaabo soo xulistii baarlamanka, kadibna la gudagalo doorashooyinkii. Maxaad is leedahay xaalkuu noqon karaa?
Hadda waxa weye golaha musharaxiinta waxa la yidhaha soo baxay sidii Jubbaland oo kale ah oo musharaxiinta. Marka xalku wuxuu noqon karaa kow in Al-Sunna Waljamaaca iyo Xaaf la isku celiyo, in dib loogu noqdo bal wixii la kala tabanayo, iyadoo loo marayo markasta xeerka dastuurka federaalka ah oo laga ilaaliyo nin jeclaysi. Haddii qaabka cadaaladda loo maro, waxaan aaminsanahay markasta dibheshiistu way adag tahay ee markasta dowladdu wayna ka taxadartaa siyaasadda mataqaanaa ah cadaaladda. Dowladdu waa inay, dowladda markaan leenahay xukuumadda Khayraan ka hadlaya, xukuumadda Khayre ee wasiirka arrimaha guduhu uu mas-uul ka yahay, waa inay mar kasta xagga cadaaladda u dhawaato.
Dib u heshiisiintii laakiin way dhacday, dowladda xoolay ku bixisay iyo xoog muddaa la fadhiyey Dhuusamareeb, reerihiina waa la heshiisiiyey ee dadkii Galmudug ay ka dhexaysay.
Heshiisiintu waxay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb iyo Guriceel, kamaysa dhicin Xeraale, kamaysa dhicin Caabudwaaq, kamaysa dhicin Hobyo, kamaysa dhicin Cadaado, kamaysa dhicin. Intaa idaacaday ka hadlaya. Marka dib heshiisiintu waxay u baahan tahay bal inay dowladda mandateka xukuumadda reer wasaare Khayre oo iyadoo ah golihii fulinta, iyadoo sharci dejintii la tashanaysa, maamul goboleedkii hadda intii Xaaf la tashanaysa, waa in mar kasta la dulqaata. Waa inay dowladda dulqaadka ay badisaa, ay aragtaa cabashooyinka warqadda ka soo baxay, waa in hadda wafti loo diraa, la weydiiya maxaad qoonsateen.
Maxamed Nuur Caalin oo ka faallooda arrimaha Soomaaliya ayuu kaasi ahaa, wuxuuna u waramaya wariyaheena Cabdirasaaq Xaaji Catoosh. Qaar ka mid a dhegeystayaasheena ayaa qodobkaasi ee boggeena Facebook ra'yigooda uga soo dhiibta. Waxaa ka mid ah Faarax Bashiir oo jooga magaalada Garowe. Waxa uu leeyahay maamulka Ahlu Sunna ee ka biyadiiday guddiga doorashooyinka Galmudug runtii ma aha wax lala yaabo.
Waayo, ayuu yidhi, Ahlu Sunna waa khilaafu joog, laakiin waxaa habboon in khilaafka ay joojiyaan. Dhegeystahan kale waa Cabdilaahi Jaamac Oogle Bulshaawi oo jooga Burco. Waxa uu yidhi khilaafka ka dhex oogmay Galmudug iyo dowladda federaalka waxaad moodaa inay dowladda federaalku noqotay mid tab gaaban, waayo waxa ay ka mudan tahay istanaasulka iyo isturxaansaarka. Waxaanan ugu baaqayaa inay dejiso xaaladda Galmudug, gacmo geel jire hoos baa loo dhaqa, ayuu yidhi. Aad ay u mahadsan yihiin dhegeystayaashaas iyo weliba kuwa kale iyaguna ra'yigooda soo dhiibanaya. Welina halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag dhegeystayaal, haatanna koox jihaadoon ah oo laga shakisan yahay ayaa weeraray masaajid ku yaala waqooyiga Burkina Faso, meel u dhow xadka uu dalkaasi la wadaago Maali, iyagoo halkaasi ku dila ugu yaraan 16 qof. Toddobaad ka horna 20 qof ayay maleeshiyaadku ku dileen meel dahabka laga qodo oo ku taalo gobolka Suum ee dalkaasi. Hay-adaha gargaarka ayaa ka digaya ee xaaladda bini-aadanimo ee sii xumaaneysa ee ka jirta Burkina Faso, iyadoo weeraraduna ay sii kordhayaan. Tifaftiraha BBC da arrimaha Africa Will Ross ayaa warbixintan inoo soo diray. Xasan Sheekh Cumar ayaa soo jeedinaya.
Rag hubaysan ayaa beegsaday masaajid ku yaala tuulada Salmosi xilli dadku ay tukanayeen, iyadoo kooxaha jihaadiyiinta weerarada ay geysanayaan ay aad u soo laablaabteen. Ayaa haddana waxaa jira calaamado muujinaya in tallaabooyinkaasi ay cara ka abuureen gudaha Burkina Faso. Saacado ka hor kumanaan qof ayaa isugu soo baxay waddooyinka caasimadda Waaqaduugo si ay u cambaareeyaan rabshadaha iyo militariga shisheeye. Dhinaca kale, xuduudda dalka Maali ayaa waxaa sidoo kale marar badan ka dhacay weeraro isdaba joog ah oo ay geysteen kooxaha Islaamiyiinta. Dibadbaxayaasha ayaa bililiqaystay saldhig ay leeyihiin ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay oo ku yaala magaalada Sefa, iyadoo hadda dadka qaar ay ku baaqayaan in ciidamada shisheeye ay isaga baxaan Burkina Faso. Ayaa haddana waxaa si cad u muuqanaya in ay sii kordhayso halista kooxaha Islaamiyiinta.
Aad ayuu u mahadsan yahay Xasan Sheekh Cumar oo warbixintii Will Ross inoo soo jeedinayay. Waxaa dhegeystayaal inoo soo socota warbixin ku saabsan Kurdiyiinta Suuriya oo iyagu codsi ee u diray Mareykanka, hase yeeshee haatan ee Soomaaliya ayaa dhowaan waxa ay soo saartay amaro kala dambeeyey oo ahaa in safarada tegaya Kismaayo ay soo maraan Muqdisho, hase yeeshee amaradaasi ma aysan hirgelin badankood. Waxaana Kismaayo tegay wufuud kala duwan oo qaarkood Kenya ka tegay kana qayb galay xafladii caleemasaarka Axmed Maxamed Islaam ee shalay dhacday. Haddaba sharci ahaan sidee loo arkaa carqaladeynta hawada, maxaase ka dhalan kara? Wariyaheena Cabdiraxmaan Cali Dhimbiile iyo arintaasi waxa uu ka wareystay duuliye hore Maxamed Abuukar.
Horta waxaa muhiimsan Soomaalida waaqiceeda inay indhaha ku furto oo diyaaradan keliya aan la arkin. Horta aviationka sidiisaba wuxuu hoos tagaa International Civil Aviation Organizationka, ama diyaarad ha ahaato ama ha ahaato airspace controlkiisa, dacwooyinkiisa, nidaamkiisa. Horta meel looga dacwada adduunya leedahay. Haddii marka diyaaradan arrinteeda aad ka hadasho, hadday diyaarado qanuun wadan uu leeyahay ay violate garayso, waxay leedahay cid iyo qaab looga dacwoodo oo waxaanayta dacwadiisa u noqoto. Dabcan waxa dhacayana dowladdu hadda waxay qabtaa waxa weeye hay-ad u xilsaaran adeegan dacwooyinkan in nidaamkaana loo gudbiyo. Marka dowladda Soomaaliya hadda maanta adeega aviationka waxay gacanta ku hayso ma aha qaybaha kalete, waa qaybta permissionka ay siisay in wadankeeda loogu operate gareeyo. Dabcan hadday violate garaysana, dowladda hadda waxaa kaga aadan waxay tahay inay kala noqoto shatiga ay siisay ee ahaa inay wadankeeda ka ganacsato ama ka shaqaysato ama ay wadankeeda ka mamnuucdo. Horta halka ay ku suban karto dowladda waa intaas.
Dalkii ay ka kacday oo Kenya ahaa, miyaanay iyaga laftooda wax saameyn aysan ku yeelan karin?
Diyaaradani waxa siiyey macnaha certificate of operationka waa dal, waxa ay ka registraysan tahana waa dal. Marka haddii hadda ay dalna operationka ay siiyeen ay ku shaqaysan lahayd ayna ka diiwaan gashan tahay, dacwadaad waa saameyn kartaa, waayo cidda loo dacwoonayo Kenya maahane, waa cidda maamusho macnaha nidaamka guud ee aviationka, waa cidda maamusho. Marka dhibkan dhacay ama dhibaatadan dhacday, waxa aad horta aniga aan u jeclaan lahaa inuusan noqon Kenya iyo diyaaradani, dalka Soomaaliyeed ay fahmaan halka arrinta aviationka dalka Soomaaliyeed ay taalo.
Aslanba miyuu dal awood u leeyahay diyaaradaha ka kacaya garoonkiisa inuu ka joojiyo meesha ay u socdaan?
Hadda dabcan Kenya markay diyaaraddu ay ka tegayso, diyaaraddu iskama tagto iskamana degtee. Diyaaraddu waxay bixisaa flight plan, waxay bixisaa meesha ay ku socoto. Haddii hadda hawada dalka Soomaaliya ay maanta ay tiraahdo Diyaaradaha kasoo gelaya u socda meel heblaayo waxa ay destinationkooda noqon doonaan meeshaas. Kasoo qabada Kenya, waxay tiraahday diyaaradaha Soomaaliya kasoo duulo guud ahaan waxay soo mari doonaan intaysa soo gelin macnaha Nairobi imaanin, waxay soo mari doonaan Wajeer. Marka diyaarad kasto ay ka baxdo Soomaaliya ka tagto waxay martaa Wajeer, kadib ay u gudubtaa. Laakiin Kenya waxay haysataa imkaaniyaadkii u fasaxayey oo on the groundiga ahaa iyo ciidanka cirka. Annaga labadiba ma qabno, laakiin nidaam ahaan inaan fulino waxa ay yidhaahdaan waa ku qasbannahay. Dabcan ayagana wax alle waxay dowladda Soomaaliyeed ay tiraahday qorto ay siiso waxay ku baxday waa NOTAM. Marka NOTAMka noocaas ay ku baxday waa qasab cidda la siiyey adduunyada dhan inay fuliso. Waa wax jiro oo nidaam oo qorantaas oo wax habaysan oo cidda ku xadgudubto waxaan ku leeyahay waa lagu dacweyn karaa, waxaa furan dacwo loo gudbiyaa furan, waa aniga kule.
Iyada lafteedu miyaanay saameyn keeni karin in Soomaaliya, sidaynu ognahay, hawada dhowaan bay la soo wareegtay, in durba isqabqabsi yimaado oo dadka qaar sida ay warkaan ay noqoto hub siyaasadeed oo kale hawadii? Taa lafteedu miyaanay Soomaaliya ku keeni karin wax saameyna?
Waa runta, horta waa midda aan runta aad iyo aad u jecelho, importantiga leh, muhiimadda weyna leh. Sharcigan aviationku waa sharci internationala, waa sharci u dhexeeyo macnaha adduunyada o dhan meel laga wada dejiyey. Marka waxaa naxadin la maantay in aviationka Soomaaliyeed oo Ordon ah oo weliba hadda dhamaystir bilowgiisii bish September 15-keeda keliya uu helay macnaha saxiixii madaxweynaha, adduunyadana hadda ay aqoonsatay oo wixii ka dambeeyo kulli laga rabay in la shuruucdii, nidaamkii, MOR kii, wax kasta la subiyo ee hadda ka dambeysa la sugaayay oo koomaba ku jiray, in dushiisa laysku qabsado uu noqdo fieldiga siyaasadeed ee maanta lagu dagaalamay. Horta waa wax laga naxo oo aad iyo aad macnaha aan kulligeen baan ka naxsannahay. Aviationka maanta Soomaaliya waa koomadaas qofku jira. Marka haddii mucaaradkiina ay dhinaca jiidaan, dowladdiina ay dhinaca kala jirto, siyaasadda lagu dagaalamaya aviationka noqoto, dabcan article 4 wuxuu sheegaya Chicago Convention inaan aviationka dal aan la siyaasadayn karin.
Maxamed Abuukar ee duuliye hore ayuu kaasi ahaa, wuxuuna u waramayay waryaheena Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Waa hagaag dhegeystayaal, weli halkaad naga dhegeysanaysaan waa BBC. Haatanna xoogaga Kurdiyiinta ee milatariga Turkiga kula dagaalamaya waqooyi bari dalka Suuriya ayaa sheegaya inuu jiro hanaan uu Mareykanku ku caawin karo iyaga. Hadal qoraal ah oo ay Kurdiyiintu soo saareen ayaa waxa ay Mareykanka ku booriyeen inuu hawada ka xiro diyaaradaha milatariga Turkiga, waxaanay ku eedeeyeen Mareykanka inuu khiyaanay oo uu ka baxay ballamo hore. Dhinaca kale, Kurdiyiinta ayaa sheegaya inaysan muhiimad siin doonin ilaalinta maxaabiista kooxda Daacish ee xabsiyada ku jira hadiiba ay sii socdaan, bay yiraahdeen, weerarada Turkiga uu ka wado waqooyi bari Suuriya. Wararka BBC da arrintaasi ay ka qortayna waxaa soo jeedinaya Xasan Sheekh Cumar.
Kurdiyiinta uu hogaamiyo urur magaciisa loo soo gaabiyo SDF ayaa haatan gacanta ku haya kumanaan ka tirsan kooxda ISIS, kuwaasi oo xabsiya ku jira goobaha ku yaala waqooyi bari ee dalka Suuriya oo gacanta ay ku hayaan SDF. Ayaa waxaa haatan ka socda duqaymo culus oo kaga imaanaya militariga Turkiga tan iyo markii Turkiga uu bilaabay weerarada Arbacadii. In ka badan 50 qof oo rayid ah ayaa lagu soo warramayaa in ay ku dhinteen deegaanada xadka. Turkiga ayaa xogaga Kurdiyiinta ku eedaynaya inay yihiin argagixiso, waxaana dowladda Turkigu ay doonaysaa in aag nabdoon ay ka samayso waqooyi bari ee dalka Suuriya. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa qorshaynaysa in 3 milyan oo qaxooti Suuriyaan ah ay dejiso aaggaasi, kuwaasi oo haatan ku sugan gudaha Turkiga. Sida Qaramada Midoobay ay sheegtay, 100,000 oo qof oo dad rayad ah ayaa ku barakacay weerarada iyo howlgallada halkaasi oo Turkigu ka wado, kuwaasi oo ku sugnaa deegaanada ay gacanta ku hayaan Kurdiyiinta. Afhayeen u hadashay ururka caalamiga ee Laanqeyrta Cas oo lagu magacaabo Ruth Heriton ayaa BBC da u sheegtay in baahiyaha bini'aadinimada ee halkaasi ka jira ay sii kordhayaan maalinba maalinta ka dambaysa, maadaama dad badan oo rayid ah lagu qasbay in ay ka baxsadaan guryahooda.
Waxa ugu yaraan jooga tobnaan kun oo qof oo ka qaxa guryahooda iyo xaafadahooda, taasoo micnaheedu yahay intaan hadlayno ama waddada ayay ku jiraan amaba waxay raadinayaan hoy kumeel gaar ah. Ma hayna tirada rasmiga ah, sababtoo ah xaalad degdeg ayay isku bedelaysaa, balse waxaan ognahay in ilaa 300,000 oo qof ay barakici karaan, waxaana tiradan ku jira dadka ku sugan magaalooyinka waaweyn ee ku yaala Hasaaka iyo Raqa.
Iyada oo hadalka sii wadata ayaa waxa ay sheegtay in kooxaha gargaarka ee deegaanadaasi ay la halgamayaan sidii ay ula jaanqaadi lahaayeen baahiyaha dadka.
Waxaan qoysaska barakacayaasha siinaynaa waxyaabo ay u baahan yihiin. Waxaan sidoo kale daryeelaynaa ilaa 2,500 oo qof, kuwaasoo ku jira hooy ku meel gaar ah. Si deg deg ahna tirada way u kordhaysaa, sababtoo ah qoysaska si joogta ayay u yimaadaan. Sidaas daraaddeed waxaan hadda diiradda saaraynaa u adeegidda dadkan baahan. Mar kale, dadkan soo maray dhibaatooyin badan.
Weerarada iyo howlgalka uu Turkigu ka wado waqooyi bari ee dalka Suuriya ayaa waxaa ka dhashay cambaarayn iyo baaqyo loo jeedinayo Turkiga oo ah inuu joojiyo arrintan. Ra-iisul wasaaraha UK oo qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu ka digay in howlgalka Turkiga oo wiiqi karo dagaalka lagula jiro kooxda Daacish ee dalka Suuriya. Kurdiyiinta ayaa hadda muujinaya inay dareemayaan inuu khiyaanay madaxweynaha Maraykanka, maadaama uu ciidamadiisii halkaasi kala baxay. Maraykanka ayaa isna waxa uu dhinaciisa sheegayaa in haatan uu doonayo in uu dhexdhexaadin ka dhex bilaabo Turkiga iyo Kurdiyiinta.
Aad ayuu mahadsan yahay Xasan Sheekh Cumar. Dhegeystayaal, sheeko xiise le ayaa inoo soo socota oo ku saabsan socodka iyo weliba gawowga qofka xiriirka ka dhexeeya. Se yeeshee haatan magaalada Jeneefa ee dalka Switzerland waxaa ka socda shir looga hadlayo macdan qodida iyo isbedelka cimilada. Shirkan oo ay ka qayb galayaan dalal badan, hay-ado iyo weliba ururada bulshada oo dalal kala duwan ka kala yimid, waxaa looga arinsaday ka faa'iideysiga macdanta iyo weliba kheyraadka. Haddaba dalal ka qaybgala waxaa kamid ah Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo batroolka Maxamuud Cabdulqaadir Hilaal oo uga qaybgala Soomaaliya ayaa arintaasi wuxuu uga waramay Samiir Cabdulaahi Jaamac.
Shirkan wuxuu ku saabsan yahay oo ugu muhiimsan waxaa lagu jexjeexay arrimaha macdanta, gaar ahaan sanadkan dowladaha kasoo qayb galay oo aada u badnaayo, ilaa 80 waddan inka badan ay kasoo qayb galeen. Waxyaalihii xoogga lagu saaray waxaa ka mid ahaa in arrimo la isla qiray inay xal loo helay inay muhiim tahay, oo ka mid ah shirkadaha yaryar ee ka ganacsado macdanta heerarkooda kala duwan, kuwa yaryar iyo kuwa dhexe iyo kuwa caalami ahaan caawiyo kuwa yaryar, in arrimaha ku xayndaaban shaqadooda xal loo helo, sida meelaha ay ka shaqeeyaan in isfaham xumo ay ka imaado inta badan ayaga iyo dadka degan, dadka oo ka cabanaya uu saameeyey shaqada meesha ka socoto, hadday tahay inay dhulbeeraadyadoodii saameeyey, in hadday tahay saameeyey daaqa xoolaha, xoolahooda ay u daaqaan ay tahay.
Sidaad sheegtay, shirka waxaa lagu lafaguray arrimaha macdanta. Inta aan ka warhayno, Soomaaliya macdan lagama soo saaro. Marka maxay micno ah oo idiin soo kordhinaysaa inaad shir noocaas oo kale aad ka qayb gashaan?
Soomaaliya shirkado badan oo yaryar baa ka ganacsada macdanta kala duwan ee waddanka uu leeyahay. Macluumaad ahaan, annaga shirkadaha annaga yaryarka ah inaan khibradda ay u leeyihiin waddamada caalamka siday waddaday mareen oo kale inaan annagana aan kala shaqayno, hadday tahay dhiirigelinta, hadday tahay fududaynta adeegga u baahan yihiin, iyo in maalgashi lagu sameeyo oo waddamada iyo shirkadaha ka shaqaysta macdanta aan soo jeedino, kusoo jeedino ayaa noo muhiimsanayd. Laakiin macdan ahaan waddankeena waxa weeyaan shirkado badan iyo dad badan oo noloshooda ay ku tiirsan tahay jiro. Noocyo badan oo macdan ahna waa jiraan oo waddanka uu leeyahay oo annaga aan intaa ognahay lagu tiirsan yahay oo dhaqaale ahaan dad badan ay ku tiirsan yihiin oo shirkadaha yararka ee macdanta Soomaaliya ay ku tiirsan yihiin.
Ugu dambeyn, ma jiraan wasaaradda macdanta iyo batroolka shirkado ajaanib ah oo ay heshiis la gashay?
Heshiisyo process ku socdaa jiro, laakiin waxay ku laga fikiraya waxayaan heshiis de markaad gelaysid waxay ku fiican tahay heerka ma heshiis kobcin awoodeed oo shaqaalaha awoodeeda lagu kobcinaya, ama testingka ama tijaabada ashyaada macdanta kala duwan noocyadaasa kala xulashaan ku jirnaa, waana ku jirnaa hawshaas iyadaa. Shirkado badan baa jiro oo arrimahaas ku saabsan, laakiin iminka wax heshiis oo aan saxiixnay ma jiro.
Waa hagaagkaasina wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo batroolka Soomaaliya, Maxamuud Cabdulqaadir Hilaal, oo u waramayay Samiire Cabdulaahi Jaamac. Haatana daraasad lasoo saaray ayaa socodka qofka hadba sida uu u socod gaaban yahay amaba uu u socod boobsiiyo ee la xiriirisay da-diisa iyo gabowga markaas ku socda. Waa arrin cajiib ah. Goor dhoweyd waxaa arrintaasi iiga waramay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Faadumo, cilmi baadhayaal ka tirsan jaamacadda King College ee ku taala dalka Ingiriiska iyo weliba jaamacadda Maraykanka ku taala oo layidhahdo Duke ayaa iska kaashaday daraasadan. Marka daraasaddu waxay tilmaamaysaa in qofka xawaaraha uu ku socdo 40-ka ilbiriqsi ee ugu horeyso in ay tilmaan u tahay caafimaadkiisa maskaxeed ee qofka, jirkiisa iyo weliba da'diisa iyo waxaa la xiriiriyey. Marka xawaaraha qof ku socda waxay xiriir la leedahay in qofka dhaqso uu gaboobo iyo inuu si dhallinyarnimadiisa uu sii ahaado inta markaa da'diisu ay ka weynaanayso. Marka waxay leeyihiin 65 sakande ugu horreeya ayaan markaa tijaabo ku samaynay, iyagoo ilaa iyo 1000 qof ka qaybgeliyey daraasadan. Marka waxay sheegeen in 65-kaas sekandhaadhade baaritaanka lagu sameeyey dadkaasi xawaaraha ay ku soconayaan laga ogaaday in murqaha ay saamayso, sambabka ay saamayso, miisaanka qofka uu soconayo, yani labadiisa garbood iyo sinaanta qofka iyo toosnaanta uu soconayo qofka, dhabarkiisa sidoo kale siduu u toosnaanayo, iyo weliba araggi in ay xiriir la leedahay. Marka arrimahaas oo dhan oo caafimaadka qofka muhiimadda aada u weyn u leh. Marka waxay leeyihiin haddii qofka socodkiisa uu noqdo socod aada u gaaban, waxay astaan u tahay bay leeyihiin in marka uu weynaado uu kusoo degdegayo, da'da ay kusoo degdegaysa leeyihiin oo dhaqso uu gaboobayo.
Waa arrin markaas la yaab leh, Cabdiraxmaan, oo dad badan aan filayo inaysan ku baraarugsanayn. Marka caafimaad ahaan bal ka waran, maxaa dhibaato ah oo ka dhalan kara socodgaabnida qofka ama lagu sheegay daraasadda?
Ha, daraasaddu waxay leedahay, gaar ahaan waxaa ka hadlay Professor Terry Moffitt, wuxuu leeyahay in haddii qofka markaa socodkiisa uu gaabiyo iyadoo gabowga aan la gaadhinba, caafimaad ahaan jirkiisa wuu isgelayaa. Kow talabaad, wuxuu leeyahay xawaaraha ama waxa garaadka loo yaqaano ama afka qalaad IQ la yidhaahdo in uu gaabis uu ku yimaado xagga caafimaadka marka la eego. Dhinaca kale, araggiisii ayaa yaraanaya ayuu leeyahay, murqaha ayaa issoo xirxiraya, lafaha ma adkaanayaan, neefsiga oo sambabka ayaa yaraanaya. Marka wuxuu leeyahay qofba qofka ka xawaaro dheereeya xagga socodka, weliba intii la yar yahay buu leeyahay, oo da'du ayna 45 sano gaadhin wey waxa ay daraasaddu markaas ka sheekeynayso. 45 jirkaada wixii ka dambeeyay waxaa xukumaya wixii aad yaraantaadii dhallinyarnimada aad ku soo noolayd. Marka waxay leeyihiin haddii marka qofka uu socdo celcelis ahaan halkii ilbiriqsi wax ka yar 1.2 mitir, taasi caafimaad ahaan uma fiicna ay leeyihin. Marka waxaa laga rabaa bay dheheen si uu qofku caafimaadkiisu u wanaagsanaado ugu yaraan halkii ilbiriqsi inuu tallaabsado 2 mitir iyo wixii ka sarreeya, inkastoo ku xirnaan karta bay dheheen qofka lugihiisa u kala dheeri ama dhererka qofka iyo qofka gaaban isku tallaabo ma noqon karaan.
Micnaha qofka inuu socod boobsiiyo waxay u keeni kartaa inuu jirkiisa aada u shaqeeyo, wadnihiisa aada u shaqeeyo, laakiin qofka haddii uu tartiib u socdo, adigoon jirkaaga si fiican uusan u shaqaynin, iyaad meeshaad doonto gaaraysaa.
Waa saa wey, haa. Marka waxay leeyihiin xawaarahaad ku socota ayaa caafimaad ku jirta, aayar ha soconin wey muhiimaddu. Waxaa kale marka ugu dambeyntii ay profesoradu markaas ay raaciyeen, haddii mar caafimaadkii iyo jirkiiba uu socodkii uu ku xiran yahay, laba arrimood oo iyadan u baahan baa jirtay dheheen dhallinyarnimada qofka si caafimaadkiisa u wanaagsanaado. Ay ku talinayaan markaa daraasaadku in qofka habnololeedkiisa uu eego, uu iska yareeyo kow dawooyinka, waxyaabaha markaa dufanka leh, macaanka, yani waxyaabaha macaanaya sida sokorta iyo wixii la midka ah, milixda, waxyaabaha dufanka leh horey aan u sheegnay, iyo arrimaha dhan dhibaatooyin keenaya oo dhan, sida gaar ahaan dadka markaasi dad kala duwan oo isticmaala jira sigaarka iyo khamriga, waxyaabaha la midka ah. Marka waxay leeyihin wixii dhibaatadaas keenaya haddii qofka iska yareeyo, socodkiisa xawaarahana uu dheereeyo, waxay noqonaysaa bay leeyihin qofka inuu caafimaad wanaagsan uu ku noolaado, da'dana aynu kusoo degdegin.
Waa tahay, waxaan filayaa in hadda kadib dad badan ay socodka boobsiin doonaan. Ciyaarihii haddii aan eegno, kulanka ciyaaraha koobka adduunka ee Scotland ay maanta la yeelan lahayd Jaban ayaa sidii lagu ballamay dhacaya, sida uu xaqiijiyay World Rugby oo qiimeyn ku sameeyay garoonka ay ciyaarta ka dhacaysa Yokohama. Ciyaartan ayaa laga cabsi qabay inay saameyn ku yeelato duufaanta Hagibis ee ku dhufatay Jaban. Jaban ayaa afar dhibcood ka wadata Scotland. Haddii maanta la joojin lahaa ciyaartan, waxay guuldarro ku noqon lahayd ee Scotland. Scotland ayaa looga fadhiyaa inay la timaado afar dhibcood oo dheeri ah si ay ugu soo baxdo rubuc dhammaadka. Waa hagaag dhegeystayaal, idaacaddeenii subaxnimona waa inaga intaa. Waxaa inoo ballanaa 2da duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Inta ka horeysa nabadgelyo.